Wararkii ugu dambeeyey dowladda Talyaaniga oo aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo wada shaqaynta labada dhinac ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda Talyaaniga, iyo dowladda Talyaaniga oo soo bandhigtay guusha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo horumarka xiriirka xilligan ee labada dhinac. Shir culus oo dhex maray hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta dowladda Talyaaniga, Shiinaha, Qatar, Turkiga iyo dowlado kale oo daneynaya siyaasadda iyo horumarka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee xilligan. Cabdiqaadir Firdhiye oo noqonaya jookarka siyaasadda ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo helaya xulafo siyaasadeed iyo taageero danaha dowlad goboleedyada iyo horumarka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogo laga helayo dowladda Talyaaniga oo ballan qaaday mashaariic muhiim ah iyo dhisidda xarumo dowladeed ee deegaanada SSC Khaatumo, iyo dowladda Talyaaniga oo bixinaysa dhaqaale iyo adeegyo maamul oo muhiim u ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Talyaaniga oo muujiyey muhiimadda xilligan ee geopolitical ee horumarka iyo siyaasadeed ee deegaanada SSC Khaatumo. Xiriirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Talyaaniga oo meel wanaagsan maraya. Dowladda Ingiriiska oo ka carootay heshiiska SSC Khaatumo iyo Talyaaniga, iyo Ingiriiska oo weli aaminsan aragtidii dhulka ugu calaamadeeyey maamulka Somaliland. Siyaasadda iyo xiriirka xilligan ee Talyaaniga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo meesha ka saaraysa damacii Ingiriiska oo ugu raadinayay dhulka SSC Khaatumo ka mid noqoshada maamulka ee Somaliland. Talyaaniga oo horey uu ahaa dowladda bogaadisay aqoonsigii buuxa ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo horumarka maamul ee ka jira deegaanadaasi. Dowladda Talyaaniga oo war culus ka soo saartay kulanka SSC Khaatumo iyo Talyaaniga, iyo dowladda Talyaaniga oo sheegtay in ay si buuxda u taageerayso dowladhiska SSC Khaatumo. Hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee madaxweyne Firdhiye oo war culus ka soo saaray kulanka labada dhinac ee Talyaaniga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabona, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nugu soo biir daawada. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Talyaaniga ayaa u aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo mid ka mid a dowlad goboleedyada xilligan horumarka baaxadda leh uu ka jiro, iyo sidoo kale aqoonsiga wada shaqayn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa soo bandhigtay guusha iyo sidoo kale xilligan horumarka ka jira dowlad goboleedka SSC Khaatumo kadib kulan dhex maray hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye iyo mas-uuliyiin dowladda SSC Khaatumo ka socday iyo mas-uuliyiin dowladda Talyaaniga ah. Shir culus oo dhex maray hogaanka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta dowladda Talyaaniga oo looga hadlay xilligan xaaladda dib u dhiska iyo sidoo kale horumarka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Talyaaniga, Shiinaha, Qatar, Turkiga iyo dowlado kale ayaa markani danaynaya horumarka iyo sidoo kale siyaasadda dowladhiska ee SSC Khaatumo, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho uu kulamo la qaadanaya muddo kooban gudaheeda dalalka Talyaaniga, Shiinaha, Qatar, Turkiga iyo dalal kale oo si weyn u danaynaya kana mida beesha caalamka ee si gaara xilligan u danaynaya siyaasad ahaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye oo noqday jookarka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa wada kulamo xoogan oo markani si gaara ula qaadanaya beesha caalamka, si gaar ah dalalka siyaasad ahaan danaynaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si gaarana xilligan markaasi ee kulamo miradhala ula qaadanaya hogaanka ee mas-uuliyiinta dalalka kala duwan ka socda iyo qaar ka mida beesha caalamka uu kulamo la qaadanayo jookarka siyaasadda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogo laga helay dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday kulanka dhex maray iyaga iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo fulinta mashaariic iyo bixinta adeegyo horumarin ee dhanka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mida dowladaha ee mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixiya mashaariicda qaar ee dib u dhiska ee guud ahaan ee Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada dalka, iyagoo horey mashaariic kala duwan uga fuliyey dowlad goboleedyada kala duwana. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha si gaara xilligan u danaynaya siyaasadda Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo dowladda Talyaaniga ay bixiso dhaqaalo iyo adeegyo maamul oo dowlad goboleedyada qaar ayaa si gaara markan waxay u ballan qaaday in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay markani ee gaarsiinayso mashaariic iyo adeegyo dhaqaale oo laga hirgelinaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kadib kulan miradhala oo dhex maray hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga.
Talyaaniga ayaa markani muujiyey muhiimadda geopolitical ee ah dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo horumarka maamul ee xilligani ka jira, iyada oo aqoonsigii dowlad goboleedka SSC Khaatumo kadib uu si gaara markani muhiimad gaara oo siyaasadeed ugu furay hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo siyaasadda dalalka sida weyn markani u dareynaya dhismaha iyo dowladhiska SSC Khaatumo. Xiriirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda Talyaaniga ayaa aad u wanaagsan, iyadoo markiin uu noqonayo tallaabo horey loo qaaday oo muhiimad weyn ah. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn tallaabadani uga carootay heshiiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda Talyaaniga, iyadoo Ingiriiska weli aaminsan aragtidii ay dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uga mid dhigtay ama weli aaminsan inuu qeyb ka yahay ee dhulka maamulka Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo inta badan dhaqaale ku bixisa maamulka Somaliland, sidoo kalena kala shaqeynaysa in dib loo soo celiyey aragtidii ee markaasi Ingiriiska ee ahayd in dhulkii Ingiriiska uu haystay ay weli markaasi ay ka mid tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hoggaanka xilligan ee siyaasadeed iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa heshiisyo siyaasadeed oo muhiima iyo sidoo kale xulufo siyaasadeed oo dalal si gaara u danaynaya siyaasadda hoggaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa markani la yeelanaya xiriir siyaasadeed oo aada u wanaagsan iyo sidoo kale heshiisyo muhiim ah, iyada oo siyaasadda iyo xiriirka Talyaaniga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo meesha ka saarayo damac walba ee dhul ee dowladda Ingiriiska ay la baadigoobaysay dhanka iyo maamulka Ciro ama maamulka Somaliland. Dowladda Talyaaniga ayaa horey u ahaa dowladaha bogaadiyey aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee SSC Khaatumo markii lagu dhawaaqay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Talyaaniga ay dhambaal hambalyaa u dirtay hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee 14-kii Abriil, iyadoo dowladda Talyaaniga markani si gaar ah ay diiradda u saareyso hanaanka dowladhiska iyo horumarka ka jira deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda Talyaaniga ayaa war ka soo saartay kulanka dhex maray hoggaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay si buuxda u taageereyso xilligan dowladhiska SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka dowladda Talyaaniga ay soo saartay ayay ku sheegtay in dowladda Talyaaniga ay si weyn u garab taagan tahay, sidoo kalena ay xilligan muujinaysa garab istaagga kadib markii dowladda federaalka ee dhowaan ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee SSC Khaatumo. Taageeradan xooggan ayay ku xaqiijisay dowladda Talyaaniga kulan ee ku dhex maray xarunta dowladda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku taalla safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa si gaar ah loogu dhex maray hoggaanka maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo safiirka Talyaaniga Danjire Pier Mario Docarvio. Labada dhinac iyo mas-uuliyiinta ka kala socday ayaa si weyn uga wada hadlay iskaashiga xilligan, gaar ahaana sidii loo horumarin lahaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Safiirka Talyaaniga ayaa sheegay in dowlad ahaan ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo dhowaan uu aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay door muhiima ka qaadan doonaan barnaamijyo horumarineed iyo fulinta mashaariic iyo adeegyo laga hirgelinayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulamo kula lahaa madaxda ee dowladaha, mas-uuliyiin horey uga socday dowladaha kala duwan sida ee Shiinaha, Qatar, Talyaaniga, Turkiga iyo dalal kale oo si weyn markani u danaynaya siyaasadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo hanaanka horumar iyo dowladhiska xilligani ka jira deegaanada SSC Khaatumo si weyn ay u bogaadinayaan. Wixii ka dambeeyey 14-kii Abriil ee sanadkan, aqoonsigii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ee ku dhawaaqday, wixii ka dambeeyey dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa tallaabooyin horumarineed iyo sidoo kale hagaajinta xiriirka dalalka iyo hay-adaha sida weyn u danaynaya markan u qaadaya tallaabooyin iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ee jookarka siyaasadda Soomaaliya oo xilligani kulamo muhiima miro dhalna u ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo la qaadanayo dalalkan, si gaara markani u muujinaya muhiimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo soo dhoweynta iyo aqoonsiga xilligan horumarka iyo dowladhiska ka jira dowlad goboleedka SSC Khaatumo si weyn xilligan ugu dhawaaqaya, iyada oo dowladda Talyaaniga ay sheegtay inay si buuxda u taageerayso dowladhiska SSC Khaatumo. Hoggaanka dowladda SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray kulankan labada dhinac ee Talyaaniga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa la kulmay dhigiisa safiirka safaaradda ee Talyaaniga ee ku leedahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan miradhala uu kula qaatay danjiraha Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya, ayaa lagu yidhi Danjire Pier Mario de Carbio, iyada oo mas-uuliyiinta hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Talyaaniga iyagoo iska xog wareysta xilligan muhiimadda iyo sidoo kale ee xaaladda siyaasadeed iyo horumarka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo si gaara xilligan diiradda loogu saarayo, sidoo kalena muhiimad gaara xilligan siinaya labada dhinac ee dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda Talyaaniga oo ah dowladdii shanaad ee muddo kooban gudaheeda uu kulamo muhiima oo miradhal siyaasadeeda la qaato hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo horey kulamo muhiima sidoo kale uu la qaatay dalalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ee ka socday dalalka sida ee Turkiga, Talyaaniga, Shiinaha, Qatar iyo dalal kale, hay-ado caalamiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin si weyn markani u dareynaya siyaasadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo kana mida beesha caalamka.